Guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa fariin u diray hoggaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay wax badan ka qabtaan xaaladda xujayda Soomaaliyeed oo waayihii u dambeeyey cabashooyin ka qabay shirkado gaar loo leeyahay oo lagu wareejiyey hawsha maamulka xujayda Soomaaliyeed. Guddiga ayaa kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda Puntland iyo qaar ka mida culimada. Kulanka kadib, xogayaha guud ee Baarlamaanka Puntland Cali Dhahar ayaa saxaafadda u akhriyey warmurtiyeedka kulankaasi ka soo baxay.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa ama war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowladda Puntland ee Soomaaliya waxay fadhigoodii toddobaadlaha ahaa ee Axad 6da bisha shanaad 2018 warbixin kaga dhageysteen waxna ka weydiiyeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, awqaafta, arrimaha diinta iyo dhaqan celinta ee dowladda Puntland, taa oo la xiriirtay cabashooyin isdaba joog ah oo ka imanayay xujayda Puntland iyo tan Soomaaliyeedba. Dood iyo falanqayn dheer kadib waxaa muuqatay arrimahan soo socda. 1, in arrimaha xajka oo ah mas'uuliyad ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya lagu wareejiyey shirkado gaar ah, shirkado gaar loo leeyahay si aan waafaqsanayn cadaaladda iyo nidaamka dowliga ah. 2, in cabashooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xujayda ah aan dheg jalaq loo siin, shirkadahaasuna mar walba ku guulaystaan inay burburiyaan iyagoo u isticmaalaya dhaqaalaha xad-dhaafka ah ee ay ka helaan xajka. 3, in xujayda Soomaaliyeed laga qaado qiimo aada uga sarreeya kanay ku xajiyaan xujayda waddamada aan deriska nahay. 4, in dhaqaalahaas faraha badan ee laga qaado xujayda Soomaaliyeed aan loogu qaban adeeggii ay xaqa u lahaayeen sida safarada diyaaradaha, gaadiidka, deegaanka, cuntada, caafimaadka iyo guud ahaan fududeynta gudashada waajibaadka xajka. Dhibaatadaas aan kor ku soo sheegnay oo sabab u noqota in dad badan oo Soomaaliyeed oo gudan lahaa waajibaadka xajka ay ka baaqsadaan gudashada xajka, oo aynu ognahay inuu yahay tiir ka mid ah tiirarka Islaamka. Sidaa darteed waxaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqaynaa inay arrintan deg deg wax uga qabtaan, arrimaha xajkana ku soo celiyaan gacanta dowladda Soomaaliya si ay u maamulaan wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dhiggeeda ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, si shacabka Soomaaliyeed looga saaro dhibta iyo musuqmaasuqa ku keliyeystay ee arrimaha xajka. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowladda Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa sheegay in arrintani ay timi kadib markii cabashooyin badan ay soo gaareen golaha baarlamaanka Puntland, ayna rajaynayaan inay wax badan ka qaban doonaan arrintaasi madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waxaa muddo badan soo noqnoqonaysay baarlamaankana imanaysay cabasho naga imanaysay shacabka, culimada iyo dhammaan dadka reer Puntland. Cabashadaasoo ku saabsanayd xajka oo ah rukni Ilaahay inoo soo rogay oo inu ku waajib yeelay, ruknigaasoo dadka xujayda ah oo xajka qabtaa ay sannado badan ama muddo badan soo noqnoqonaysay, baarlamaankana noogu imanaysay, dadkaas oo cabashadooda keenaya baarlamaanka iyagoo wadara, iyagoo keliya iyo qoraalba. Arrinkaas hadduu mid muddo badan soo noqnoqday, baarlamaanka guddiga joogtada ah waxay u yeedheen wasiirkii cadaaladda iyo awqaafta Puntland. Wasiirka warbixin baanu ka dhegaysanay, warbixintaas oo ku aadanayd wixii uu ka og yahay arrimaha xajka. Wasiirku si faahfaahsan oo runtii aada waadix u ah ayuu uga warramay.
Xujayda Soomaaliyeed ayaa horay u bixin jiray lacaga fara badan oo ku laba jibaarma kuwa ay ku xajiyaan xujayda waddamada Soomaaliya dariska la ah, arrintan oo loo sababaynayo shirkadaha diyaaradaha oo qiimaha korukac ku sameeya. Maxamed Siciid Qoslaye, Puntland TV, Garowe.